Kaamkan waxaa degan dad barakacayaal ah iyo dad danyara iyo dad agooma ah. Runtii wax dugsi ah iyo masaajida midna ma lahayn. Awal gabadha layaa Sucdi Xaashi Aadan ayaa waxay u dhistay dugsi qur-aankii. Runtii uqareemid dheer kabacdi mar labaad ayaa waxay ballan qaaday inay dhammaystirayso masaajidkana. Maanta waxaanu dhagax dhignay masaajidkii. Waxaa nagala soo qaybgalay gudoomiyaha guddiga horumarinta iyo ganacsato iyo saxaafadda iyo macallinkii dugsi qur-aanka. Waxaan u mahad celinaynaa walaashaya Sucdi Xaashi Aadan oo mar kasta u taagan khayrka iyo wanaagga, awalna ka qayb qaadatay dhismihii masaajidka iyo dugsi qur-aanka Kaalkaal 2, haatanna qaxootiga labaad ee barakacayaasha degmada Buurtinle ee Ladan. Runtii isagana awalna dugsiga u dhistay, haddana masaajidka u dhistay. Sucdi waxaan leenahay meesha ka soo saadhay bedel khayr qaba Allaha ku siiyo, waalidiinta Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu naxariisto, maalka iyo awlaadda iyo caafimaadkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu barakeeyo. Dhammaan ummadda bulshada Soomaaliya waxaan ugu baaqnaa meel kastoo ay joogto in loo naxariisto dadka danyarta oo barakacayaasha iyo agoomaha oo runtii qaxootiyada ku sugan oo wax masaajida iyo wax dugsi quraana iyo meel wax ku bartaan aan lahayn. Ilaahayga maanta ina kulansiiyey baan ugu mahad celinaa mar labaad.
Masaajidkaas waa masaajidka koowaad oo xeradan kaamkan qaxootiga laga dhiso. Waxaa dhisaya oo ballan qaaday inay dhammaystirdo Sucdi Xaashi Aadan, hadda ka horna dhisay dugsi qur-aanka kaamka. Waxaan leenahay Sucdi Xaashi Aadan intii ay u niyeysatay Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo, waalidiinteeda ugu horeeyaan, sawjkeedii uu ku xigo, waalidiinteedii iyo ehelkeedii oo dhan. Waxaanu leenahay meeshaad ka soo saardhay kharashaadkaas masaajidka aad ugu tabarucday, Ilaahay bedel khayr qaba ku siiyo.
Waa maalin meelaha bugcadaha bugcadda ugu khayrka badan mid ka mid ah laga dhagax dhigayo magaalada Buurtinle, gaar ahaan kaamka Ladan, oo ah maalin ku qiimeysan maalin khayr. Runtii xaafadaanu ama kaamkaanu ma lahayn wax dugsi quraan ah iyo haba yaraatee wax masaajid ah oo ay isugu yimaadaan dadka muslimiinta oo jooga. Dugsiga waxaa ugu deeqay hadda ka hor Sucdi Xaashi Aadan, maantana waxay ku dadhay, Ilaahay khayr badan ha siiyo, waxayna maantana ku dadhay masaajidka inay dhisto. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa bedel khayr qaba in Ilaahay siiyo. Waxaana Ilaahay u weydiinaynaa, Ilaahay baa deeqda bixiye, mid barakaysan waxay ugu niyootay ula niyootay in Ilaahay u siiyo.
Masaajid ay ku deeqday oo ay dhisayso walaashan Sucdi. Ilaahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay dartiis beyd u dhisa, Ilaahay jannada ayuu beyd oga dhisaa. Waxaan rajaynaynaa in awal horena ay kuwa badan ka qayb qaadatay, ayna haddana ay mutaysatay in Ilaahay jannadiisa beyd oga dhiso.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.